Fiicanan fiican, alxamdulilah.
Maanta xagee u soconaa? Picnic.
Maanta dee aday casuumay.
Haye.
Xaggay geyne?
Duurka, duurka.
Duurka.
Ah.
Okay, diyaar baan nahay dee. Eeg xiiraysu kamaradiisa xataa hayo.
Diyaar ma tahay? Duubaynaa maanta.
Ma ujeedaa?
Waa isduubaynaa. Adoo Ah.
Camera to camera. Waa camera to camera maanta. Xiiray, baabuuraa wadaaye, baabuurkaaga wado. Yaanaan ku wareerinini.
Hay wareerin, hay wareerin ha.
Dee ilaa adigu waxaa tahay darawalkiye. Maanta adaa yidhi darawal ayaan kuu noqonayaa. Waxaa la yidhi darawal darawal ma aamino moogta. Ma ogida, Xiire?
Kaanu dareewal fiican baan ahay, don't worry.
Aniga darawal fiican baan ahayaa.
Sila lahaan jiray so.
Naga daama tagsi lahaan jirtay. Waa waree, sow adreesya si fiican baa u taqaanaa, walaal?
Berigaan jaamacadda dhiganaya.
Hee.
Aan taxi wada jiraa.
So markaa maasha Allah, adreesyada si fiican baa u taqaanaa.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyrteeda qaaligaa meel kastaba adduunka daclis ka joogto, waa idin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada Naciima Brinki channelkeeda iyo walaalkay Walaalkay Xiirey maanta wuxuu i keenay meel oo duur ah ama ma aragtay miyi ah.
Xiirey.
Waanaan u mahad celinayaa runtii inuu challengegan isagu sameeyey.
Waa nin miyiga jecel. Miyigaan jeclahay.
Anaa miyiga jecel dee.
Me too.
So laba reer miyi baan nahay, so that's good.
Ah, ah.
Weliba waxaa la yidhi reer miyi wax dhaama la waa.
Run.
Ya, run sama, Xiirey?
Ah, ah.
Xiirey, maanta waxaynu halkan u nimi program aanan weligay ka hadlin ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Programkaas oo ah maadaama aan laba qof oo Denmark ku nool nahay oo aynu ma aragtay in badan qurbaha joognay, dad badan baa soo galooti ah, dad badan baa usoo socda Denmark, dad badan baa Denmark yimi, xereyaha ku jira, qaxoonti ah. Bal waxyaabaha looga baahan yahay qofku marka uu yimaado wadan ku cusub. Kana raalli ahaada, meel oo motorway aan joognaa oo maaragtay yaraa baabuur baana ag marmaraysa, laakiin waxaan rajeynaynaa inaadna maqlaysiin. Soo Xiiri, arrinkaa maxaa ka leedahay? Dadka maxaad dhallinyarada adigoo kala ee siba wiilasha ah aad kula talin lahayd?
Wiilasha oo soo galaan Dalalkeeto oo maaragtay oo dalalkan iska dhiibaan.
Soo galootiga. Qurbaha, haa.
Qurbaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Naciima. Su-aasha ay weydiisay.
Adaa mudan.
Kolleyba anaga waqti badan ayaan joognaa qurbaha. Many years. Marka qofka hadda yimid qurbaha, qofka hadda qurbaha yimid, waxyaalo badan ayaa jira maaragtay inuu la qabsado. Way ku adkaan kartaa inuu la qabsado nolosha meeshan iyo dhaqamada meeshan.
Waa run.
Marka dee Soomaalida kolleyba way ogyihiin sida maaragtay qofka uu isku dhiibo. Waa la isku sheegaa dee, sooma?
Waa run.
Dadka soo tahriibo tusaale ahaan, qofka markuu soo tahriibo, Yurub ayuu imaan, isdhiiba, amase Maraykanku aada, amase Canada.
Waa run.
Dadka way soo qaxayaan dee, sooma? Marka waan ka xumahay dadka inay soo qaxaan horta, dadkeena inay maaragtay usoo qaxaan wadamada maaragtay, wadamo aan Dalkooda ahayn.
wadamo dee haa dalkoodii hayn.
Anagaa og koleyba Yurub siday tahay. Waxaan joognaa dhul aan dhulkeena ahayn. Hadda meeshan aan joognaa anaga iskama lihin. Marka meel dhul qalaad ayaan joognaa.
Waa run.
Marka waan jeclaan lahay inaan joogno dalkeeni. Marka talada dadka aan siin lahaa waxaa weeye dee talooyinku iska badan yihiin, anagu Denmark kuma joognaa, wogtahay. Marka qofkii rabo inuu iska dhiibo Jarmanka ama Maraykanka ama Canada, dee anu waxba kama garanayo.
Absolutely, my Denmark.
Marka, laakiin Yurub caadi ahaan, Yurub hal sharci ayaa u yaala. Tusaale ahaan Yurub waxaa weeye qofka dalka ugu horeysa uu iska dhiibo ay faraha ka dhigaan, dalkaas kama bixi karo. Wuu ka bixi karaa, laakiin waa la soo celin.
Absolutely, waa sharci ay dhigteen iyagu.
Haa, waxaa la dhahaa Dublin baa la dhahaa.
Dublin, sax.
Dublin Ordning baa la dhahaa. Marka qofka dalkii faraha ka dhigaan, dalka ugu soo horay Yurub, haddii faraha ay ka dhigaan, dalkaa unbaad xaq u leedahay in maaragtay ay hawshaada galaan, ay ku qaabilaan.
Oo haddii ka waran hadda Germany ay ma aragtay negative siiyaan iyagoo iga haysta, maxaa la yidhahdaa, faro, hadda markaa ma laysoo Denmark aan iska dhiibo, ma halkaasi markaa Germany bay laygu celinaya miya?
U badan tahay 95% in Jarmalka lagu celiyo.
sagaashan iyo shan, okay.
In Jarmalka lagu celiyo, because Yurubta waxay samaysteen waxa la Dublin Ordning oo lagu sameeyey magaalada Dublin oo Ireland, oo maaragtay waxaa la dhihi jiray dee sharci ay samaysteen, maadaama dad badanoo qaxooti ah ama soo galeeti ay Yurubta maaragtay waxay dhahaan waxaa jira loo asyl shopping.
Shopping oo xagga magangelyada. Qofka intuu maaragtay Sweden iska dhiibo, Denmark iska dhiibo, Finland iska dhiibo, Yurub waran maaragtay saas shopping uu sameeyo. Marka wixii way ka fikireen Haa.
Sharcigii buu kasoo shopping garaystay.
Halkan lagaaga diiday, xaggaasaad gelaysaa, xaggaasaad gelaysaa. Marka way fadhiisteen, waxay dhaheen saan ma soconayso, asyl shoppingkan ma soconayo.
Waa inaan joojinaa.
Haa. Marka waxay dhaheen qofka fara meesha lagaga dhigo dalka unbuu xuquuq ku leeyahay, arrimihiisa magangelyada ayagaa maaragtay xil saaran. Marka Yurub Haa.
Inkastaba ha ku qaadatee.
Marka anigu waan la kulmay dhalinyaro badan oo Soomaali oo maaragtay oo waddamo kale iska dhiibeen, Talyaaniga ka imaadeen, waddan kale dhaho Malta tusaale ahaan, ama haabada Yurubta un oo dalalkan Skandinaviyaanka iska dhiibeen oo laakiin lagu dhegan yahay, oo qaar ayaga kuu sheegayaan, ku dhahayaan niyow farahi waxaa laga helay Talyaaniga, marka Talyaaniga lagu celin rabaa. Marka waxaasa ka jira Yurub.
Good.
Teeda kan waxaa waye qof markuu soo tahriibo Yurub, waxaa weeye waddamo badan ayuu soo maraa. Hadda beryahan hadda corona ayaa jirta, laakiin ka hor ayaa sharciyaasha la adkeeyeba.
Absolutely. Siiba Denmark runtii ay adkaysay, soo ma?
Denmark ha, laga bilaabo 2015-kii markii dagaalkii Suuriya dhacay, qaxooti badan oo Suuriya ka imaada ayaa soo galay waddamada Yurubta. Dee ayagana tahriib ayay galeen iyo balaayo. Marka dadkii way isku dhex darsameen. Iyo qaxooti badan oo ka imaada Afghanistan.
Sax sax, waa run.
Marka dad badanaa Yurub soo galay.
Waa run.
Marka sharciyaashaas dee waxaa loo sameeyey dadkaas.
Sax, in lagu xakameeyo.
Iyo dad badan oo xataa ka imaaday Africa, waddamada Africa, waddamadan dagaal ka jirin, Nigeria, Ghana, dadkii dee way iska soo qaxeen dee, maadaama iska rafaad iska jiro.
Waa run.
Marka dadka waxay raadinayaan maaragtay nolol fiican, meel fiican ay ku noolaadaan. Marka waa saas.
Oo meelina waa la kala doordooranaya.
Maxaa tiri?
Meelina waa la kala doordooranaya, meelii fiicnaadee calaashaan.
Dee qof walba haa wuxuu rabaa waddan fiican uu ku noolaado. Qofka Talyaaniga imaado, Talyaaniga tusaale ahaan sharciga way siiyaan, laakiin nolol ma leh. Waadna ogtahay Scandinavianka oo waddamo maaragtay oo maaragtay waxay leeyihiin maaragtay dhaqaale fiican bay leeyihiin. Qofka maaragtay nolol fiican ayuu helaa, lacag ayaa lagu siin, waad noolaanaysaa.
Waa run.
Lacagtii aad ku taajiraysa laguma siinaayo, laakiin waxaa lagu siin lacag adiga kugu filan.
Nolol maalmeedkaa ku filan.
Nolol maalmeedkaa, exactly.
Absolutely, sax.
Oo kugu filnaa lagu siinaya waddamada Scandinavianka, Denmark, Sweden, Finland, Iceland.
Germany.
German Scandinavia ma aha, laakiin Denmarkna way ku jiraan.
Ma Germany xataa ku jirtaa?
Badi waddamada Western Europe.
Ah, okay.
Marka oo Scandinavianka ugu khatarsan xagga maaragtay dhaqaalaha, qofka in noloshiisa maaragtay meel fiican la mariyo, ayagaa ku fiican.
Xiiray, waxaa kale oo jiro Denmark waxay ku xumaatay, anigu kale wadamada kale ma ogin, laakiin Denmark inta badan waxaa lagaga dacwoonayaa sharci ay soo saartay oo runtii ay bilowday oo ah qofka dadka Soomaalida ah, ilaa maanta Soomaali baan ka hadlaynahay, dadka Soomaalida ah in iyaga oo 5 sano haystay sharciga, iyagoo 10 sano haystay, in la celiyo oo la yidhaahdo interviewgaagii aad 10 sano gashay ka hor ama 5 sano ka hor aad gashay ayaa khaldamay oo aad laba jeer wax ku kala hadashay, marka waxaanu soo ogaanay inaad been isku dhiibtay, so marka sharcigana waa kaala noqonaynaa, waana inaad waddanka ka baxdo. Marka laba siyaabood baan anigu maqlay. Qofku haddii uu isagu uu rabo inuu tago oo aan la jujuub lagu celinin oo waddankiisa uu ogol yahay, maxaa la dhahaa, hay'adda la dhaho Dansk Flygtningehjælp, ee ma aragtay Danish Refuge.
Hay'adda qaxootiga.
Ha, hay'adda qaxoontiga ee Denmark ee dowladda maaragtay ka madax bannaan. Waxay siiyaan maaragtay, way ka shaqeeyaan arrimaha inay lacag helaan. Dowladduna waxay siisaa lacag adigu dhowr boqol oo kun oo Danish gaadhayso, dabeedna si ay waddankoodii uga furtaan, maxaa la yidhahdaa, business. Iyo qaar yidhaahda ma tegayno oo diida lacagta iyo waxaasoo dhan oo ma aragtay jujuub, maxaa la yidhahdaa, ee lagu celiyo oo for example oo kale Aadan Cadde Airport Soomaaliya laga dejiyo iyagoo hadday doonaan xataa waqooyi u dhashay. Bal marka arrinkaas walaal ka waran, maxaa ka ogta adigu?
Anigu in yaraan ka ogahay iyo inta yar aan maaragtay joornaalada ka akhriyey. Marka horta Denmark qura ma aha, waddamadan Yurubta waxay bilaabeen in dadka ay celiyaan. Qofka hadduu qaxooti yahay uu magangelyo ka codsado waddan, magangelyada dadka waxaa loo siiyaa qofku inuu maaragtay u baahan yahay In la badbaadiyo qofkaas.
Si fiican, waa run.
Danishka waad garanaysaa, asyl ayaa lagu dhahaa.
Ya, sax.
Iyo intaad badbaado u baahan tahay, dalka waad joogi kartaa, laakiin haddii badbaado aad u baahneen oo dalkaadii nabad u noqdo, dee ayagu waxay ku oranayaan dee nooma baahnin.
Badbaadadii baa kala ah. Badbaadadii waa qof politician ka soo cararay.
Badbaado way badan tahaa.
Haa. Qof oo politician ka soo cararay oo dowladaha, for example oo kale dowladda Soomaaliya ku daba jirto oo naftiisii ay ku sugan tahay khatar, qof oo personally ka soo cararay oo dadka ma aragtay kuwan gadheera iyo waxaas maaragtay afka duuban ka soo cararay oo isaga aan personally u noolaan karin. So de magangelyadii way badan tahay, laakiin iyagu waxay bilaabeen dadkii iyaga oo ma aragtay 5 sano joogay, 10 sano joogay, interviewga ay iloobeen in ay haddana sharcigii ka ceshtaan.
Hadda Denmark waxaa weeye, tusaale ahaan, dadka ay rabaan inay celiyaan waxaa weeye dadka lagu siiyey magangelyada arrimaha guud ee Soomaaliya.
Ah, okay.
Arrimaha amniga guud Soomaaliya, in Soomaaliya dagaal ka jiro.
Calashan
Denmarkna badi waxay ku salaysaa go'aamada iyo waxayna soo saartay maxkamadda xuquuqda bini'aadamka ee Yurub. Go'aamada ay soo saaraan waxaa weeye maxkamadda xuquuqda bini'aadamka Yurub mar walba dacwooyin ayaa ayaga u yimaadaan oo kaga imaadaan waddamada. Waddamadan waa la dacweeyaa. Tusaale ahaan, qof joogo Sweden ayaa dowladda Sweden sharci ayay u diideysaa. Qofkaas waxaa qulay inuu maxkamadda xuquuqda bini'aadamka ee Yurubta uga dacwoodo. Maxkamadda markaa waxay soo saaraysaa bayaan ama go'aan ku saabsan sharcigaas. Denmark markaa iyo waddamada Yurubta go'aankaasay raacaan. Had Denmark tusaale ahaan waxay raacaan go'aan la dhaho Suufi iyo Cilmi maxkamadda soo saartay xuquuqda bini'aadamka ee Yurubta 2015-kii. Mid waxay sameeyeen 11-kii, midna 15-kii la sameeyey. Kan ugu dambeeya 15-ka waxaa weeye in Soomaaliya dadka ka yimaaday, weliba bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo haddii ay xagga joogaan ay dhib la kulmin. Berigii hore waxaa oran jiray Nabad.
Oo wadankii uu noqday, maxaa la yidhahdaa? Nabad, okay.
Nabad ma aha boqolkii boqolka, laakiin qofku hadduu tago uu la kulmayn mataqaanaa wax bahdil leh mase wax ka wax ka baxsan xuquuqda bini'aadamka.
Nabadgelyadiisa, haa, ku filan.
Haa. Marka xukunkaas ka yimid maxkamadda xuquuqda bini'aadamka ee Yurubta ayay raacaan Denmark. Marka waxaa weeye magangelyada waxaa weeye dadka oo marka hore isku dhiibay inay ka soo carareen arrimaha guud ee Soomaaliya. Hadda bartamaha Soomaaliya ee koonfurta waxaa laga soo carari jiray Al-Shabaab. Al-Shabaab meelo badan ayaa laga xoreeyaa la yidhi. AMISOM ayaa haystaa magaalooyin badan. Marka dowladaha waxaas dhahaan, waxay dhahaan dagaal kama jiro Soomaaliya, AMISOM ayaa joogtaa. Dowladda Soomaaliyana militarigooda meelo badan ayay qabsadeen.
Si fiican, sax.
Marka waxaa soo xirmay maaragtay wixii dadka ay isku dhiibeen oo ku saabsanaa Arrimaha amniga guud ee Soomaaliya.
Ay isku dhiibeen.
Waxa kan la jira magangelyada kale jirta waxaa weeye ay dowladaha mataqaanaa ay ogol yihiin, waxaa weeye qofka hadduu asaga shakhsiyan maaragtay la raadsanayo.
Waxaa nafsi ah, sax.
Haa, tusaale ahaan haddii aad maaragtay qolooyin Al-Shabaab aad isgasheen, haddii aad reero isgasheen, waxaa jiro dhibaatooyin xagga faamilka.
Kufsi iyo wax lamid adiga laguu soo geysta.
Haddii gabar lagu qabsado tusaale ahaan, waxyaalahaasna waa la tixgeliyaa.
sax sax
Dee waxay ku xiran tahay qofka la aamino. Taasna waa shay kale. Marka Yurubta oo dhan dee way bilaabeen in dadka ay celiyaan. Mana aha Soomaalida qura. Hadda waxaa la bilaabay in la celiyo dadka ka imaada Suuriya tusaale ahaan. Denmark waxay ra'iisul wasaarihii hore Helle Thorning oo Haa, ayadaa sharci soo dejisay oo la dhaho 7/2.
Dimuqraadiga ahayd.
Sharcigaas waxay u samaysay dadka ka imaada Suuriya. Sabab berigaas 2015-kii dad badanaa Suuriya ka imaada. Marka waxay siisay sharci ku meel gaar. Sharcigaas waxaa ku qoran in haddii dalkaaga nabad ka dhacdo aad noqonayso.
Debaleeg, sax.
Sharcigaas Soomaalidu qabtay. Ilaa sharciga dadka dhan loo sameeyaa, mogtaa, qaxootiga dhan baa loo sameeyaa.
So Soomaalida buu saameeyey.
Lama oran karo qaxootiga Suuriya ayaa loo sameeyey. Aniga nin lawyer baa igu yidhi Soomaalida waxaa loo celiyo sharcigaa la sameeyey berigaas ayaa Soomaalida saameeyey, because Soomaalida ayaga xitaa qaxooti ay ka tirsan yihiin. Dadka qaxootiga ay ka tirsan yihiin waddanka joogo. Marka waxaa la celiya dadka ka imaaday Suuriya. Hadda Suuriyaanta u badan, Afghanistan, waxaad oran jiray waddamada kale. Ha, Iraaq. Ma fahamtay? Markaa saas wey. Marka sharcigaas 7/2 oo berigaa kumeel gaarka ahaa ayaa Soomaali badan xitaa berigaas Helle Thorning markay qaadatay guusha, Soomaalida badanna way siisay sharcigaas. 7(2)-gaas. Dad badan oo Suuriyana way siisay.
Sax. May, waxa midda kale walaal, waxaa jiro dad badan oo aan Soomaaliya oon programka runtii kusoo gabagabaynayno, because programka waxaa laga yaabaa in aad haddaad dadku xiiseeyaan oo ay xiiso u qabaan inaan ma aragtay samayn doono program kale oo number 2 ah. Laakiin hadda intan dad badan baa isoo weydiiyey, horena uma samayn. Marka waynu isxilqaanay inaynu samayno. Maxaa la dhahaa, dabayl badan iyo meel badan baynu joognaa. Marka waa tijaabo, haddaad ka heshiin inaad su'aalaha naga soo weydiisiin si aanu mar labaad idinku soo celino programkan oo kale. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan Soomaalidu inay xaqooda ay gartaan oo ay xaqooda raadiyaan oo ay Soomaalida ma aragtay u tagaan oo kuwa looyarada weydiiyaan, kuwa dowladda ma aragtay xaggooda ku jira weydiiyaan, oo aan ma aragtay cidlo laga helin. Waayo Soomaalida inta badan marka sharciga loo diido ee la yidhahdo waa lagu celinayaa, waxaa la geeyaa xero. Xeradaa marka la geeyo, calashan waa xeradii laga qaadaya diyaaradda laga saarayay. Sharciyo calashan xaquuq badan baa Soomaalida ka habsaanta ama ay meesha ku waayaan. So waxa Soomaalida waxay u baahan yihiin talooyin fara badan inta aanay xeradaa gelin ee uu processkooda u socdo. Waddanka ma ka bixi karaan, kama bixi karaan miyaa? Because haddii xeradaas xidhan lagu geeyo ee diyaaradda hadhow lagaa saaraayo, meel aad uga bixi karto ma lahan. Booliis waayo waxa ku xidhan silig baa ku wareegsan, waa xabsi oo kale. Weliba xabsigu waa si kala duwan yahay. Kuwa aan caruurta haysan waxaa la geeyaa meel oo xabsi caadi ah. Kuwa ma aragtay caruurta haysta ee faamiliga ahna waxaa la geeyaa xabsi yaroo kale. So inta Soomaalidani waxaan leeyahay oo kula talinaya, intaydaan halkaa gelin ee processkiinu socdo, la tashada dadka walaaladiina ama maxay tahay looyarada ama dadka xataa cadaanka ee looyarada. Baladna maxaad halkaa ku leedahay?
Waxaa weeye Denmark horta dadka ay geyso jeelka xiran waa dad oo diiday in ay dalkoodii ku noqdaan.
Qasabka jujuubka kuwa lagu celi.
Haa. Qofka marka sharciga ay u diidaan, waxay weydiiyaan: ma iskaa waad u noqonaysaa mise xoog baan kugu celinaa? Qofka hadduu dhaho anigu iskay ayaan u noqonaa, waxaa la geen camp furan. Campigaasaa loogu diyaarin diyaaraddii, baasbooradii dalkii ay la xiriiraan uu ka yimid. Marka qofka hadduu tusaale ahaan dadka aad sheegaysa 5 sana joogeen Denmark hore u joogeen, qofkaas xaq buu u leeyahay in lacag la siiyo isaga xataa. Lacagtaas kama helayo mataqaanaa hay'adda qaxootiga, wuxuu ka helaa kamuunaha. Lacag badan wey.
Dowladda, sax.
Waa lacag ilaa 300,000. Marka dadku way kala duwan yihiin, qofkii isdhiibay markaas oo sharci loo diiday iyo qof waddanka 5 sano u joogay way kala duwan yihiin. Marka qofka 10 sano joogo dalka oo sharci lagala noqday, qofka xuquuq badan buu leeyahay, lacag badan la siin karaa. Tusaale ahaan hadda Naciima hadday dhahdo anigu waxaan iskaga noqonaa Burco, adigu waxaa laga yaabaa inaad tahay muwaadin, aad noqoto Danish citizen. Marka adiga xaq waxaa inaad soo laaban karto, aad ka noqon karto go'aankaadii. Laakiin qofka qaxootiga ah oo sharci lagala noqday, qofka uma maleyn uu soo noqon karo.
Ma soo noqon karo.
Uma maleynayo. Laakiin qofka xaq u leeyahay in lacag la siiyo. Qofka weliba sii jooga waddanka lacag badan buu xaq u leeyahay. Dad badanaa jira, Soomaali badan, oo dad qaarkood waan arkay anigu oo dhahaan: "Nin dhegeysto, anigu lacag baan iska qaadan meeshaan Yurub." Waxaa weeye haddii hal mar lagu shambadeeyo oo fara lagaa dhigo, saan baa u wareegaysaa. Ha. Marka dad waxay dhahaan waan iska laabanaa, lacagtana waan qaadanaa.
Waan ku shaqaysan, dukaan baan ku furanay, whatever. Baayac mushtar baan ku dhiganay.
Waayo haddii aad iska dhiibto Sweden, Denmark baa lagu soo celinaa.
Wakaade.
Waad shambadaysan tahay sida xoolihii. Marka taasna waa dhibaato. Wiilal badan iyo dad badanaa jira, faamiliyaal badan
oo mustaqbalkoodii ka halaabay wallah.
Dumar badan oo caruur wato ayaa jiraan oo meelahan ku segsegeen Yurubtan oo ma aragtay kolba kolba waddan joogaan.
Sax, absolutely.
Marka
Waa arrin wallahi horta aad u fiican in laga hadlo.
Qof walba go'aanka nolosha isagaa leh. Anaga go'aanka ma gelayno, laakiin iyo qof walba waxa la fiican asaga unbaa maaragtay go'aansan karaa.
Ha, laakiin dadka maaragtay inta badan intaanaysa soo dhiibin waxaa fiican inay ogaadaan hadda waxaanaynu ka hadlaynay oo kale. Lacagta kale haddaan ku soo noqono, qofka marka lacag la siinayo dee carruurtana waa loo eegayaa. Qofka shan carruur hadduu wato, shantiisa carruura lacag gaaraa la siinayaa, isagana lacag gaaraa la siinayaa. Qofka hadduu 18 ka weyn yahay, lacag baa lagu siinaya calaashaan oo hooyada iyo aabbaha lacag u dhiganto weyn baa la siinayaa, haddii kalena half baa la siinayaa. Waxyaaba badan baa jira. So marka idinku qofku waa inuu ismiisaamo: lacagta ma rabaa mise jujuub baan rabaa?
Adduunka waxa ugu daran iyadoo sharcigina lagaala noqday, jujuubna lagugu celiyey, shilinna aan lagu siinin.
Waa run, waa runtaa, laakiin dadku anu waan fahmi karaa qof 10 sano jooga Yurub oo carruurtiisa halkan ku dhasheen.
Ha, halkan ku dhasheen, absolutely.
Siduu lacag walba la siiyo, siduu oola qabsado Way yara adag tahay.
dalkii, ha. Way adag tahay, waa run.
Qofku inuu helo noloshii uu halkan ku haystay 10kii sana waa wax kale. Siduu ku helana way adag tahay.
Waa run.
Waa dalkii ma diyaarsano sida dalalkan. Dalkii maaragtay sidan ma aha.
Ma ahan, ma ahan.
Dadkan waxay iska jecel yihiin maaragtay nolosha markay saan tahay ee iska fududahay. Marka Ilaahay Dalkeeni saan ha nooga dhigo.
Maya, qaxoonti baanu nahay. Ilaahay dalkeennii dal wanaagsan ha nooga dhigo.
Waayo wax ka fiican ma leh.
Absolutely. Guys, waxaan rabnay kolley inaanu programka sii wadno, laakiin qoraxdii waa naga dhacday, goor dambe inoo noqotay. Haddii insha Allah aad ka heshiin programkan oo aad istiraadiin waa program loo baahan yahay ee Soomaalida laga wacdigeliyo ama laga wacdiyeeyo ama maxaa dhahaa Soomaalida lagu booriyo, waanu idiin soo badinaynaa. Laakiin insha Allah bal su'aalihiinana xagga hoose noogu soo qora. Walaalkay Xiirey informationkiisa xagga hoose ayaan soo gelinayaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Programo ku saabsan runtii familiga, caruurta laga qaato, maxay tahay, waxyaabo fara badan ayuu walaalo ka shaqeeyaa. Wuxuu la xidhiidhaa lawyero fara badan oo Soomaalida ma aragtay xaggooda ku xeel dheer oo Soomaalida la shaqeeyo. Soo markaa Xiirey informationkiisa dhan xagga hoosaan kusoo qorayaa. Haye Xiirey, soo uma kula soo xidhiidhi karaan dadku say advice ku weydiin karaan insha Allah?
YouTube-kayga xitaa waxaa ku jira waxyaalo badan ku saabsan arrimaha qaxootiga, weliba Denmark.
Oo nin lawyer aad la samaysay.
Haa, waan samayn karnaa anaga xataa YouTube-kaada waan ku samayn karnaa.
Bes, waa dhamaatay.
Lawyerka waan ku casuumi karaa.
Waa dhamaatay.
Haddaa su'aalaba weydiin rabto ku saabsan carruurta iyo waxaas.
Dadka hadday soo qoraan Yes, dadka hadday soo qoraan su'aalo ku saabsan xagga qaxoontiga iyo caruurta la qaato, walaala wuxuu sameynayaa ballan buu ka sameynayaa lawyerka, waanaanu idiin soo fadhiisanaynaa.
Carruurta la qaato.
Laakiin already cajal aad duubtay oo ka hadlaaya ayaan daawanay. Marka guys, please cajalkaa daawada. Walaalo Xiirey in xagga hoose kusoo qoraya all informationkiisa insha Allah. Xiirey, waa mahadsan tahay. Maanta meel fiican baynu nimi, runtii aad u qurux badan, inkastay dee ma aragtay meeshan laamigan uu qaylinayo.
Guryaha kulley waa laga soo baxay.
Guryaha waa laga soo baxnay, maanta banaanka dhayd waaye.
Wax lagu yiqiino ma aha.
Waa kasaa adaa soo kaxeeyey. So waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan insha Allah biidnillah. Guys, please share garee, cid walbana sii gaarsii. Commentigana waa xaggiina, thumbs upka iyo subscribe-kana insha Allah.
Dadkeena waxaa rabnaa u sheegay xitaa in maaragta dhirta maaragta hadda meeshan aan joogno waa meel duur ah. Anigu aad baan u jeclay waxaan dhirta iyo duurka iyo
Ha, natural YouTube-kiisa ka daawada Xiiray.
Ha, marka Dalkeeni hadduu saan ahaan lahaa, Ilaahay saan nooga dhigo.
Waxaasoo dhan waa ka buuxaan. Aamiin.
Marka waayo dhirta maaragta roobka waxa keeno waa dhirta.
Insha Allah.
Dabeeshan hadda waxa samaynayo waa maaragta waa maaragta waa geedahan.
Absolutely, waa ujeedaa dee. Yes.
Marka
So, waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. See you guys.